Bismillaahi raxmaan iraxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiya maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo xilkii ka qaaday guddoomiyaha ay mooshinka ka keeneen ee Cali Gacal.
Ciidamo gadoodsan oo is-hortaag ku sameeyey shaqooyinkii ka socday taliska booliiska degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud.
Wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo digniin u diray garsoorayaal dhowaan la magacaabay.
Wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya oo la wareegaya xafiiskiisa.
Digniin loo diray hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan iyo eedeyn loo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkaasi.
Waa booliiska Galmudug oo sheegay in gobolka Mudug ay ku qabteen rag dil ka geystay gobolkaas.
Dad ku dhintay toogasho ka dhacday gobolka California ee dalka Mareykanka.
Iyo dadka u dhashay waddanka Filibiin oo ka qaxaya ama ka baxaya gobollo duufaan ay ku soo wajahan yihiin.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya doorkan Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo Xawluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Taariikhduna waa 13-ka bisha sagaalaad sanada 2018.
Duhurnimo wanaagsan mar kale, dhegaystayaal. Xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa la sheegay inay xilkii ka qaadeen guddoomiyaha ay mooshinka ka keeneen ee Cali Gacal. Hadda waxaa si toosa qadka taleefanka ugu jira waryaha Kulmiye uga soo warrama gobolkaas, Maxamed Cabdiweli Tooxow. Maxamed, faahfaahin waxaad naga siisaa.
Waa mahadsan tahay. Maanta kolley magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa soomay kulankii ay maalmihii ugu dambeeyeyba ay yeelanayeen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Kulanka kolley dabcan maanta waxa uu markaasi isagu ku saabsanaa, isla markaasina xildhibaanadu ay kaga doodayeen mooshinka ka yaala guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Labadii maalin ugu dambeysay mooshinka ayaa laga doodayey. Maanta ayayna xildhibaanadu kolley si rasmi ah ay cod gacantaag ay uga qaadeen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Sidaas ayuuna dabcan sida xildhibaanadu ay markaa iyagu goobta ka sheegeen xilkii looga qaaday. Waxaa soo xaadirtay 147 xildhibaan. Hal ka mid a xildhibaanada ayaa ka aamusay, halka 146da xildhibaan ee iyagu markaasi madasha ku sugnaa ay iyagu codkii markaasi ay kala noqdeen guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Sidaasna waxay sheegeen xildhibaanada in xilkii looga qaaday, dhawaana guddi doorasho la magacaabi doono oo markaas hore loo sii gudageli doono guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug doorashadiisa.
Waxaa muuqata si isku mid aqlabiyad inay codkii markaa uga qaadeen xilka guddoomiyaha, laakiin guddoomiyaha laftigiisu ma hadlay, goobjoog sama ka aha arrinta meesha ay ka dhacaysay?
Shalay bay ahayd, Cumarow, markii 48 saacadood ay u qabteen guddoonka baarlamaanka Galmudug guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Kolley dabcan waa runtii ma noqonin in uu kasoo jawaabo ama uu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidaas ayayna maanta ay xilkii uga qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Waxaana la rajayn doonaa, sidaan hore kugu sheegaba, in howlaha baarlamaanka dabcan ay hore loo sii gudageli doono, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed. Iminkaan kula hadlayo ayaan kasoo baxnay halka dabcan xildhibaanada kulanka uga socday oo lagu magacaabo xarunta Inji oo kamid ah xarumaha maamulka, isla markaana codka gacantaaga ah xilkii looga qaaday guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir.
Ugu dambeyn, Maxamedow, marka ma jirtaa cid loo magacaabay inay sii hayso xilka guddoomiyaha xilka laga qaaday?
Way jirtaa, Cumarow. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa si kumeel gaara usii haynaya xilka guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir ilaa iyo inta laga magacaabayo guddoomiye cusub oo baarlamaan oo ay Galmudug yeelato. Kolley guddi ayuu sheegay in ay markaa dhowaan soo magacaabi doonaan kana shaqayn doonaan arrimaha doorashada ee guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Araado, guddoomiyaha baarlamaanka, si looga shaqeeyo xilka in markaasi guddoomiye cusub loo magacaabo.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tuxow oo isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb khadka taleefonka noogu soo warramayay ama aanu ku wareysanayna. Dhegeystayaal, wixii warar ee kusoo kordha wararkanna waxaad ku maqli doontaan wararka iyaga dambe haddii Alla idmo.
Ciidamo gadoodsanaya is-hor istaag waxa ay ku sameeyeen shaqooyinkii ka socday taliska booliiska degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Taliska booliska degmada Cadaado ayaa sheegay in ciidamo gadoodsan oo ka cabanaya mushaar la-aan ay joojiyeen shaqooyinkii ka socday xarunta taliska booliska degmada Cadaado. War-saxaafadeeda kasoo baxay taliska booliska oo lagu sheegay in saldhigga uu xiran yahay ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey Cali Cabdi Cismaan oo ah dembi baaraha saldhigga booliska degmada Cadaado.
Anigoo ah Dhamme Cali Cabdi Cismaan, ahna dambi baaraha saldhigga booliiska degmada Cadaado, waxaan rabaa halkan inaan ka akhriyo warqad cabasho ah ku socota madaxda u sarreyda Soomaaliya. Sidaan ku bilaabanaysa: ku taliska booliiska Soomaaliyeed, ka socota saldhigga booliiska degmada Cadaado, ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku guddoomiyaha aqalka sare Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedda: soo gudbin cabasho ciidan iyo ogeysiis. Maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha sagaalaad 2018-da, annagoo kale ah Gaashaan leh Cumar Macalin Cali, ahna taliyo xigeenka ciidanka booliiska degmada Cadaado, iyo dembi baaraha saldhigga booliiska degmada Cadaado Dhamme Cali Cabdi Cusmaan, waxaan usoo gudbinaynaa madaxda sare ku xusan in saldhigga booliiska degmada Cadaado uu shaqo bilaabay 1-dii bishii koowaad 2008-dii, ilaa haddana uu shaqaynayo muddo 10 sano ah. Intaasna uu ku shaqaynayay xaquuq la-aan, isagoon lahayn wax agab ciidan ah sida gaadiidka, hubka, diriiska, garaamka, gunnada, mushaarka dhammaan. Intaa 10-kaas sano oo uu saldhigu shaqaynayay wuxuu xirmay muddo 27 jeer ah, waxaana saldhigaas ku furnay si farsamaysan ama odayaasha deegaanka ama golaha deegaanka ama ururka dhallinyarada ama ururka hooyooyinka oon u adeegsanay iyo codsi iyo farsamo iyo guddoomiyaha degmada ayaa nala kala furfuray. 27 jeer ayaa hadda ka hor furfurnay muddo 10 sano gudahood aan shaqaynaynay. Intaasna waxaan ahayn xaquuq la'aan. Sidaas daraaddeed waxaan mas-uuliyiinta sare ku xusan u soo gudbinaynaa cabashada ciidanka ee xaquuq la-aanta ah iyo gaadiid la-aantana haysata ee baahsan. Saldhiguna hadda wuxuu xirmay 8-dii bishii sagaalaad 2018-da. Waxaan riboodka u gudbinay saraakiisha booliiska deegaanka iyo guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo nabadoonnadaba. Dhammaan ilaa hadda wax laga qabtay lama arko. Si rasmi ah ayuu saldhiggii hadda u xiran yahay. Sidaas daraaddeed waxaan madaxda sare ku xusan si xushmad leh uga codsanaynaa in ay arrintaas wax ka qabtaan si deegaanka loogu shaqeeyo, saldhigguna uu u furmo, ciidankuna ay u helaan xaquuqdooda. Sidoo kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba codsanaynaa golaha shacabka iyo aqalka sare ee Galmudug kasoo jeeda iyo madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa iyo wasaaradda amniga Galmudug in ay arrintaas soo farageliyaan, waxna laga qabto dhibaatada jirta. Wabilaahi towfiiq, mahadsanidin.
Inta badan ciidamada booliska ee degmada Cadaado ayaa waxa ay ka cabtaan mushaar yari iyo sidoo kale guna la-aan, waana taa sababta keentay in ciidamadani gadoodsan ay suurto ku sameeyaan dhammaan shaqooyinka ka socday taliska booliska degmada Cadaado. Shaafici Shariif Maxamuud, KNN, Cadaado.
Wasiirka cadaaladda ee dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa digniin wadajira u diray garsoorayaal dhowaan la magacaabay. Axmed Maxamed Ibraahim oo KNN ka tirsan ayaa warkan faahfaahintiisa eegaya.
Garsoorayaashan oo gaarayay tiradooda 24 garsoore, islamarkaana iskugu jiray darajooyinka koowaad, labaad, heer gobol iyo kuwa heer degmo ah, ayaa waxay yihiin kuwa dhowaan la magacaabay, islamarkaana maanta loo dhaariyay xilalkooda. Intaa kadib ayaa digniin loogu diray ee ku aadan shaqooyinkooda, waxaana hoosta laga xariiqay garsoorihii kasoo bixi waaya shaqadiisa in laga qaadayo tallaabo waafaqsan sharciga. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed, oo la hadlay garsoorayaashan ayaa ka dalbaday inay cadaaladda u Shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibka ku qaba garsoorka, haddaysan sidaa dhicinna ay tallaabo ka qaadayaan.
Waxaynu ballan qaadnay, madaxweynuhuna in badan ku celceliyey, guddoomiyuna ku celceliyey, dadkuna cabasho weyn ka qabaan in cadaaladda dalka wax weyn laga qabto oo madax bannaan oo ummadda Soomaaliyeed ay kaga baxdo cabashooyinka iyo tabashooyinka ay ka qabaan cadaaladda. Maanta waxaad haysaan mas-uuliyad la qabto tii ugu weynay oo ah garsoor, in qof xaq uu leeyahay aad u soo dhicisaan, qof xaq aanu lahayn haystana aad ka qaadaan, taasoo qofka laftiisana dan u ah. Mas-uuliyadda haddii aad ka soo bixi weydaan, Ilaahay waa idinkula xisaabtamaya. Haddii aad ka soo bixi weydaan, annaguna waa idinkula xisaabtamana. Haddii aad ka soo bixi weydaan, ummadda Soomaaliyeedna waa idinkula xisaabtamaysa. Isbedeladu kuma koobna oo keliya ta maxkamadaha oo keliya. Waxa socda isbedello aanu ka shaqaynayno oo isku xidhan ilaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo maxkamadda sare, oo laga shaqaynayo sidii loo hirgelin lahaa inay fulaan dhammaan xukunada ka soo baxa garsoorka dalku, oo runtii ah meelaha ay caqabadaha waaweyni ka taagan yihiin. Carqalad kasta oo ka taagan cadaaladda dhinac kastoo ay tahay, waxaa la isla sugay dhammaan caqabadaha hor taagan inay ummadda Soomaaliyeed cadaalad hesho.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa sheegay in garsoorka dalka iyo garsoorayaashaba looga baahan yahay feejignaan dheeri ah ee ku aadan tallaabada ay qaadayaan ka hor, haddii kalena ay ku xadgudbayaan shuruucda dalka u degan.
Laakiin qodob sharci ah in la baalmaro waxay dhibaato u keenaysaa sarraynta sharciga iyo nidaamka kala dambayn, waana lagu qasban yahay haddii dowladnimo aan u socono in jidkaas awooddaada haddaad ka gudubto awood hay-ad kale aad u dhacdo, waa ku takrifal awoodeed oo sharciyan laisku qabsan karo. Sharciga iyo sarraynta sharciga kuma khaas ee muwaadiniinta keliya in lagu dabaqo, mas-uuliyiinteena, garsoorayaasheena iyo dadka maaragtay awoodda gacanta ugu jirto ayagaa loo baahan yahay sarraynta sharciga, ayagana inay fahmaan oo ku dhaqmaan sharcigana qabto. Tallaabo mas-uul qaaday asagoo ka fakerin sharciyadeeda sidii lagu saxa waa adagta. Sharciyadaa horreysa tallaabada. Waxaa loo baahan yahay tallaabada intii la qaadin mas-uul kastoo qaran toora yaala, shuruuc dal yaala, dad ku takhasusay jiro shuruucda dalka, inta tallaabo la qaadin. Tallaabo dhacday kadib aan hadla mas waxaan saxa dhibkeeday leedahay, waana ogoona inaan saxno intii qalad dhacay.
Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa war hadda ka soo baxay waxa ay sheegayaan in 11-kii bishan ay duqeymo ay ka fuliyeen meesha la yidhaahda Mubaarag oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen laba ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ama saraakiisha Al-Shabaab. Wixii warara ee wararkaas kusoo kordhana wararka iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan haddii Allah awoodda lainoo saamaxo.
Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu xafiiskiisa si toosa ula wareego wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom. Haysom ayaa bedelaya wakiilkii hore Michael Keating oo ay muddadii ka dhammaatay. Haysom oo asalkiisu uu yahay Koonfur Afrikaan cadaana ayaa waxaa warqad lagu magacaabayo shalay soo saaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ninka la yiraahdo Antonio Guterres.
Iminkana Hiiraan. Wararka ka imanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in digniin loo diray hay-adaha ka howlgala gobolkaasi, iyadoo sidoo kalena eedeyn loo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkaasi, sida wariyaha Kulmiye uga soo warrama gobolka Hiiraan, Cabduqaadir Cumar Ibraahim, uu warkan goordhoweyd noogu soo diray.
Isku-duwaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Hirshabelle ee gobolka Hiiraan oo maanta saxaafadda kula hadlay gudaha Beledweyne ayaa digniin adag u diray hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan, kuwaasi uu sheegay inay wadaan isku dhexyaac shaqo. Isku-duwaha ayaa sheegay inaanan la aqbali karin shaqo aanay ka warhaynin Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Hirshabelle inay qabtaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha ka howlgala gobolka.
Waqti badan baan ka aamusnaa arrimaha qaar. Maanta cod dheer baan ku qaadayaa, ku sheegayaa, waa ku celcelinayaa, cidna looga joojin maayo. Wax allaale iyo wixii shaqo laga qabanayo gobolka Hiiraan aniga Jaras ayaa xakuma, dikareetaan u haystaa, anaa u magacaaban. Cid shaqo aanan ogeyn ka qaban kartaa ma jirto, iyo ciddii wadda inay wax kala qabato oo aan aniga isoo marin oo ila soo socodsiinin oo aan dhihin waxaas baan rabnaa, shaqada ay haysay ku weynaysaa. Hadduu hay-ad u shaqeeya, hay-addiisuu kaga tegayaa. Qof walba mushaarkaaga ilaasho. Siminaaraan ogeyn ninkii qabtaa xabsi buu gelayaa.
Shaqadiisana uu ku waynayaa. Madaxa tababarada imtixaanaadka gobolka Hiiraan waa Ustaad Carab. Anigaa isku duwa, aniga uga hoos shaqeeyaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waa wasaarad, wasaaradda beeraha waa wasaarad, wasaaradda caafimaadka waa wasaarad, wasaaradda qorsheynta waa wasaarad. Focal pointiyo isku duwayaal baa u jooga, wasiiray wada leeyihiin. Shaqa aanan ogeyn cid qaban kartaa ma jirto, hadday tahay training, hadday tahay waxqabad, everything.
Sidoo kale isku duwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Hirshabelle ee gobolka Hiiraan ayaa eedeyn u jeediyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada iyo weliba dowladda hoose oo uu ku dhaliilay wax ka qabashada nadaafadda magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxa uu sheegay in khilaaf uu ka dhex jiro mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan.
Shaqaalaha dowladda hoose Beledweyne baryahan ay baafinaysay anaa hakiyey, hakad ayaan geliyey, waana laysku baranayaa. Ma qori karaan shaqaalo, shaqaalihii hore mushaar looma hayo. Second, hindisa sharciyeedka dowladaha hoose Hirshabeelle baarlamaanka Hirshabeelle ayuu hor yaallaa. Ilaa hadda lama akhrinin, akhris iska dhaafe, buugga uu ku qoran yahay lama feydin, xitaa lama kala bixinin. Say ku qaadayaan canshuur? Lacagta bangigii taallaa waxaa ku daafada wasaqa xafiisyadii hortooda. War sow reer Hiiraan ma ahidiin? Maxaa laydiin soo magacaabay? Ma inaad wax boobtaan? Maanta intee wax laga helayaa? Maanta yaa wax wada? Waxaan idiigu baaqayaa inaad dardar gelisaan shaqooyinka. Waxaan idiigu baaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee isku faafinaysa xafiiskii dowladda gobolka. Wasaaradda arrimaha guduhu xafiiska guddoomiyaha gobolka ayay ku leedahay. Isku duwa ahaan wax badan ayaan xeerinayay degmada iyo gobolka heshiisii. Ma idin heshiisiin doono. Shaqadii aan lahaa baan idiin lumiyey, shaqada aan leeyahan ka qabsan doonaa Beledweyne.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Radio Kulmiye, Beledweyne.
Booliiska Galmudug ayaa sheegay in gobolka Mudug ay ku qabteen rag dil ka geystay gobolkaas, sida warkan uu kasoo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Howlgal xoogan oo ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ay ka sameeyeen miyiga gobolka Mudug, islamarkaana lagu baadigoobayo kooxo falal ammaandiriya halkaasi ka geystay islamarkaana ku dhibaateeyo dad shacab ah, ayaa saraakiishii hogaaminaysa howlgalka waxay sheegeen inay ku guuleysteen inay gacanta ay kusoo dhigaan qaar ka mida dadkii ka dambeeyey dilal ka dhacay miyiga gobolka Muduga. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in raggan hadda ay ku jiraan xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana baaritaano kala duwan ay ku hayaan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug, isagoona ugu dambeyntii digniin u diray cid kastaoo falal ammaandiriya ka wada deegaanada gobolka Mudug.
Kadib saad la socotaan, meesha tan maalin kasta dhacdaa dhacaysa. Habeen hore waad garanaysaan deegaanka Buubi agaheeda shil baa ka dhacay, ayadoo nabadii laga shaqeynayo oo guurtida shaqeynayso oo odayaasha shaqeynayaan. Shilkaa dhacay raggii geystay mahad ha ka gaadhee laamaha amniga, gaar ahaan booliis, nimanka la yidhaahdo NISA iyo militariga isku dhafka ah, si deg deg ah ayay ugu gurmadeen oo soo qabteen oo la keenay oo maanta saldhigga ku xiran yihiin. Sidaa aawadeed waxaan rajeynayaa in sharciga la horkeeni doono, maxkamadda la saari doono, waxay mutaana ay qaadan doonaan. Tiradooda hadda waa saddex, laakiin waxa weeye in kasta ay yihiin iyo inta ku lug leeya markii la baaro in la horkeenaa maxkamadda oo sharci la helaa oo nidaam iyo la kala dambeyn la helaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa in allaala inta caadaysatay inay wax bi'iso, ama gaangiska ha noqdaan ama ragga qoryaha sita ha noqdaan, inuusan xaalku gobolku inuusan sidiisa hore ahayn, loona ogolaan doonin in sharci la hortaagi doono. Qofkii qof dad dilaa, macno darro ku dilaa, inuu dil mutaysan doono. Qofkii maaragtay rabaa inuu inta dadka dhiiggiisa caawo magaalada iska mara inaysan socon doonin. Meesha aad garanaysaa 270 kilomitr baa loogu tegay oo looga keenay. Intaa waxaa loo maraya waxa weeye in la helaa nidaam iyo kala dambeyn iyo amniga iyo xasiloonida gobolka inaysan noqon.
Liiban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Halka warkaas idinkala socotaan waa Radio Kulmiye. Akhyaartiina dhegeysanaysa, goordhow waxaad maqli doontaan oo noo soo socda akhbaaraadkii dunida.
Lix ruux ayaa dhintay kadib markii toogasho ay ka dhacday magaalo ku taala gobolka California, sida booliisku ay sheegeen. Nin iyo xaaskiis oo suuqa ganacsi u aaday ayaa ninkii waxa uu dilay laba nin iyo xaaskiisa, kadibna ninku meel kale ayuu laba qof ku dilay. Ugu dambeyntii ninkan ayaa isdilay, booliiskuna waxay wadaan baaritaano ku aadan waxa ninkan ku kalifay dilka. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in kiis hore uusan ninkan dilka geystay ka oolin diiwaanka booliiska.
Ugu dambeynna xawaaye, caalamka waxaa ka jira in dhibaato ugu filan Faraqan ku haystaa kumanaan ruux ayay markaa iminka u bilaabatay daadguraynta looga bixinayo dhulka xeebaha ah ee Filibiin, halkaas oo ay ku soo wajahan tahay duufaan xajmigeedu weyn yahay. Duufaanta oo Mangkhut lagu magacaabo ayaa waxa ay awood siinaya dabaylo 225 kilomitir ku socda saacaddiiba, waxaana la arki karaa daadad ay duufaantu ka geysan karto jasiiradda Luzon ee magaaladaas ama maalmaha soo aadan ku soo wajahan. Iskuullada iyo xafiisyada dowladda ayaa la xiray, waxaana beeralayda loogu baaqay in ay markaa dalagga badbaadsadaan. 10 milyan oo ruux ayaa la rumaysan yahay inay ku nool yihiin dhabbaha duufaantu ay soo mari doonto. Waxaa sidoo kale la filayaa in koonfurta Shiinaha ay duufaantu saamayn ku yeelato. Duufaantii ugu khasaaraha badnayd waxa ay soo martay Filibiin 2013-kii, markaas oo ay ku dhinteen 5000 oo ruux.
Guud ahaan war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray oo doorkan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad ka dhagaysanayseen waa naga intaa. Ciddii warkeena uu dhaafay radiokulmiye.com.